Annagaa tolo bay ku leeyihin kuwan reer Yoonise baktiya laga hadli maayo, ma jirto. Dahabshiilo sambuurkan finishka laga hadli maayo. Yaa laga hadlaya? Waxay ka hadlayaan waxaa kale ayaa laga hadlayaa, ma jirto. Maalin allaale maalinta aad shilin aadan haysan, ummaddaa Soomaaliyeed ee aad isku afka tihiin baa ku walaala, deriskaagaa walaal kuu noqonaya, ka aad ka cararayso yaa ku dawaraya. Yaa dee nin baaba yidhi ifkaa laysku eexday, meel kale waxba laysuguma ahayn, ifkaa laysku eexday, waxaan eegan kala weynay buu yidhi. Eegan waxaynu eegan kala weynay aakhira haddaan tago miyaad in adeer dooni maya. Waxaan ifkaa la yidhi waxba isu tihiin iftiinka, laakiin se aakhiro nin waliba tiisu Ilaahay wuxuu Ilaahay iyo saa Ilaahay la xisaabtamaya. Markaa ifka haddaadan waxba haysan cid ma tiid. Jibriil Abokor oo isdeldelay baynu halkan uga dawir oo Soomaali Daarood Ismaaciil baa ugu lacag badnaa halkaasoo uga guray. Ka warrama. Markaasaa la Oomaar bay cid isu xigeen. Ka warrama dee. Horta ummadda dhibaatada haysata waa taa. Yaa qabiil inaanu jirin oo intaa aad firigfirig leedahay ama dheecaanku kugu jiro ama aad xoogga leedahay ay ku isticmaali karayaan unbaad reertaa. Maalin allaale maalinta aad wax kugu sii noqdaan waa ummadda Islaam. Imise aaladda ayay Soomaalidu wax isaga ururisaa, aaladda Soomaalinimo, qofka la soo caawiyo, qofka la soo caawiyo, wakaa waa Soomaalinimo. Reer hebel buu ka dhashay oo kuwu ka dhashay baa Ilaahay wax haysta ma jirto, ma jirto. Haddaba intaasay ku quusan karaan leeyihin. Ta aad ku quusan leedihiin intaasaa idinku filan tusaale, intaasaa tusaale wallahi idinku filan. Laakiinse dee miyaa garanaysa qalbigiiba idin engege. Waa yahay cod kale oo lasoo duubay balaan inoo saaro, wuxuu yahay inaan garanayn isagana yaa oo malaa islaantii sabaystaa laga soo duubay, taasay ku socotaa rasaastu ye rasaastu islaantii sabayste ayay ku socotaa.
Waxa ina moogiyo waxaan la hadalhayo iyo waxaan
Sogka sog adeerow sog sabayste meeye sawir sabaystaa baa halkan ordaye, sawir sabaystaa ayaa ilmaadareye halkan ordayey.
Ha inaade.
Sug sug sug, karkariya na soo qabanayaa, suga suga suga, karkariya ka macaani. Haa.
Suldaano, ii waran.
Adeer, maxaa sheegtay?
Waa Wanaagsan yahay.
Waa fiican, ay waran.
Nabadii khayr. Waxaan kaa maqlayay Hargeysa Kilaabe.
Haa.
Maxaa ma odagii baa lagala noqday?
Dee ina bixiso kii shalayto xadhiga ka jaree yidhi waa brefad, markaasuu taariikhdiisu ka sheekaynayaa. Ingiriiskii baa ahaa bulukeed iyo leban bay ahayd, dowladdii Siyaad Barre intaa ku dartay. Haddii eebedin kale leeyahay dad Hargeysaanu kaga dhignay, marka waa wax inoo soo kordhay. Alsheeriya ciddii doontaa iman karta. Odaygii abtiga aad u ahaydee wax isu ahaydeena mukhbaaradna wuu qayriyey. Wuxuu yidhi anigaa le waa tuug, wuu i dhacay, dee Riyaalena siiyey, tiina way caddaata. Wuxuu yidhi aniga dowladdii Riyaale.
Ilay maba xumabe, maxaa Soomaalitaada ama xeer ha kuu galo ama xeere ha kugu jiro, soo ma ahayn?
Ahey.
Warqada miyuu ka hayaa Riyaale iyo
Haa, warqadiisii buu ahey, warqadihiisii buu sitaa.
Warqadiisii ma sitaa?
Haa.
Maal ma geliyey?
Waaba kuu soo diraya, hadhow baad dhegaysanaysaa.
Ay, meel ma geliyo, ma dhisan.
Haa.
Meesha wax
Isaga iyo Jaamac Karaaciin, isagaa markii dee wadigii ogaayo wasiirkii arrimaha dabadda ee dowladda Riyaale. Dee iyo Suldaan Mukhbaalad labadooda abbaa walaala ah.
Waa run.
Dabadeeto markii uu Riyaale looga soo dhameeyo, Riyaale u siiyey, Jaamac Karaaciin buu doontay oo Cumar aad garanayso.
Haye, waa run.
Kaalay oo ila maalgasha buu yidhi meesha. Isaga iyo Jaamac Karaaciin baa markaa maalgashaday.
De haddaba wax dhib war dhibaata ma laha. Eeg, haddii horta dhulkan iyo waxaa le hanti guud weeyaan dowladda.
Dowladdaale ha. Dee waabuu qiray Suldaan Mukhbaarado, wuxuu yidhi anigu malihi lafihiisa, laakiinse liis baan ku haystaa buu yidhi, liis.
Liis buu ku haystaa. Inta sannadood ee u harsana ha qoro, maalkiisa ha sheegto, wixii kharash ka galay ee intii laga xidhay. Ee master madaxweynaha cusub Ciro, war meesha igala wareeg, laakiin xaqayga ii soo sug. Intaasoo milyan, milyan, 2 milyan, wixii ay ku noqotaba liiska adeeg ayaynu garbaa lagu kala baxaya. Ila waxaan adduunka waa dowladda. Eeg, hantida guud waad kiraysan kartaa, liis baad qaadan kartaa 20 sannadood, 30 sannadood. Haddii dowladdu kaala noqoto wixii aad gelisay, kow, liiskii ay jabiyeen, sharcigii ay jabiyeen, ilaa adigu liiska maad jabine, 30kii sannadood intii aad ka faa'iidi lahayd sanad walba, intaasoo sannadood waxaasaa lagu ayaa lagu xisaabtama, lagu dhuftaa, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar. Haddii markaa ay yidhaahdaan waanu bixinaynaa, akoonkiisa ha lagu shubo, warqadaha ha la kala qorto, ninkaasi cidna halkaa ha maro, Cirana meeshiisii ha sii qaato. Laakiin ninka la yidhahdo Muuse Bix meeshan way uga dhamaatay. Isaga laftigiisa waa in lagu shubaa, la geliyaa dardagelin, la geliyaa beerta, la geliyaa. Halkuu ka keenay? Hanti guud bay heleen. Goor buu iibsaday? Khasnaduu ka iibsaday? Waa laisla xisaabtan. Madaxweyne, beertan Salabandacas, okay, nin buu ahaa, askari buu ahaa, wuxuu ahaa ninkii ilaalinayay mashruucan. Iska ilow, adigu qarankaa lahaaye, waa wixii laga dhaxlay dowladdii Siyaad Barre. Adigu sidaad ku qaadatay?
Exactly.
Ha, sidee adigu ku qaadatay intaa leeg? Xaq ma u lahaan kartaa inaad beerta intaa leeg ee dalku iyo ummaddu ka munaafacsanayso? Dee ninka haddaba hadday sidaa tahay, dee warshada sibirkale nin siiya, oo riyaga nin siiya, oo iskuulaadka nin siiya, oo dee wasaas weeyaan halku. Marka meel fiican buu ka bilaabay Muuse, xadhigana wuxuu usii xidhay ninka la yidhahdo Ciro. Ciro laba mid buu soo gelaya. Hadduu warkiisaa dhegaysto Muuse oo uu yani iska dhigo maye dowladda iyo riwaayadaha la yimaado, saaxib qaadaba oo waaba hadal badantiine, intaas oo lacaga, intaas oo maaragtay ayaa iga gashay, igu soo waa sida dee xeerka, waa sida internationalka. Waxa marka investment adiga iyo dowlad waa inuu xeer idii dhexeeya. Meeshan way kaa kireeyeen. Hadduu diido, uu yidhaahdo war ninkan Muuse wuu iska hadlayaaye, magacyadaadii shido adiga, liiskii sidii aan ku aada u qaadatay dib u eegis baynu ku samaynaynaa, ama waa lagugu daray, ama waxbaa dhaqaale wasiiro bedelo, berigaa lacag yar baad ku qaadatay, waxbaad noogu daray. Negotiationkaasna albaabkaasna waa furaya hadda moog tahay oo dee doolarkii Canada 20 sannadood ka hor dee wuxuu taagnaa afar wax yar buu taagnaa. Maanta doolarkii wuu isbedelay, Canada kor buu yara kacay, wuu qaaligaroobay. Shaygii berigaa ahaa wuu jabnaa, iminka maaha sidii. Marka in waa laga yaaba inay yidhahdaan dowladdu ama nidaamka dee la yimaadaan, yidhahdaan siciida waan ku siinaynaa, reform baynu ku samaynaynaa, isbedelka waxa weeyaan intaas oo sannadood dee intii hore iska low, intaa kuu hadhay kiradeedu waa intaas baan ku darnay, ma ku qanacsan tahay? Negotiation baa halkaa laga gelaya maadaama duruufo badani jiraan. Isaguna wuxuu odhan karaa waa ku qancaya, anigana liiska iisii kordhiya oo halkaa 10 kale iigu dara. Haddee eeg, waa negotiation, waa la suruxruxaya.
Laakiin ninka korneelka, ninka Muuse, waxaan anigu odhan lahaa isagaa isku bilaabay beertiisa iyo waxaan horta waa in mar murankeedu waa farabatay, dadkiina way ku wareereen beertii Salabandacas iyo beertii dalka iyo beertii canka. Waa in arrinkan horta guddi madax bannaan loo saaraa oo Muuse la weydiiyaa halkaad ka keentay oo la waraystaa.
Adeerow, adagaa ku haystee maaragtay ninka Maxamed Xasan Dalab la yahay dhulkiisoo Sacad Muuse ku wareejinayo oo ay leeyihiin madaxtooyaanu ka dhigaynaa. Ninka Maxamed Xasan Dalab buurtii kala jecnayd saddexda qoys, 300 ee qoys cagafcagafyada ay mariyeen. Dee waxaa isaga haysta.
Si fiican.
Waxaa isaga haysta dee oo xoog buu ku haysta, xoog iyo waxaan la jamhadaanuna.
Waayo.
Waa waxa loo banaanbaxaya, waa waxa weeye ayaa la doonaya in la busteeyo.
Waxaan waa horta eeg, waa jabhadan iyo waxaan buuqan iyo saliidda ma bixinayna iyo waxaas oo dhami biras baa ku jirta. Maada dhegeysan ina Mooge hinos, ina Mooge ninka ka dambeeya inuu Muuse yahay.
Dee waa run.
Wuxuu ku yidhi siyaasiyiin baa ku adeeganaysa. Siyaasiyiintu waa ayo?
Dee waa koran.
Waa koranka.
Waa koran wey.
Adeeg, dagaalkuna wuxuu ka dhexeeyaa waa ina Mooge iyo koranka. Korankuna wuxuu leeyahay ninka meeshaan dhaafinayaa. Koranku wuxuu ka ina Mooge iyo Ciraaday noqoto Muuse Biixi. Marka xaqaa'iqa la eego, koranku wuxuu ka neceb yahay ina Mooge.
Waa run.
Sababta ina Mooge u neceb yahay waxa weeyaan dee wadankii waxqabad buu keenay.
Waa run.
Wuxuu keenay, waa nin dhalinyaro ah, wuxuu keenay inuu cashuurtoodii la cuni jiray uu jiheeyey. Laakiin Ciro waa laga yaabaa inay aynan inagu ogeyn wax badan, inagu ogeyn shirkadahaba inay sheerkooda yihiin. Ninkan imise dowladda ka shaqaynayay, imise diblomaasiyiinahay. Nimankan waxa weeyaan geel jira, geela waa wada jirtaa, haddana waa kala jirtaa. Inagu baa nala kala kaxaysanayaa. Waxa weeye businesskoodu way ku wada jiraan, taajirka, siyaasiga, waxaa loo dhan. Iminka haddii iminka nin taajira uu ku yimaado oo uu kaa sheer kusoo darso, labadeena oo isnacabna oo ana ii yimaado, ana ilaa sheer kusoo darso, hadda labadeenaba sheer baynu wada leenahay. Marka maxay inoo dhexeeya? Ninkan taajirkaa baa inoo dhexeeya. Marka labadeenaba sidan baynu wada leenahay.
Nacam.
Haddii inaad u fiirso.
Waa run.
So markan iyo dadkeenu waxaanu iska dhignay sideennaba qabyaalada inta meel cidlaa, meel xun xun xunna gashay ayaynu waxaan ka dhigaynaa wiil ka kalena acbal. War koranka intaa maanta kula jirta shirkado oo meel kastaba, meel kastaba, meel kastaba waa ninka diyaaradda Etoobiya wax ku darsaday ee yidhi inankayga u xid waxaanuu sheegay oo dhan isagu baa ka dambeeya.
Waraa kala cararinina.
Kan abti baanu ahay, kan adeer baanu ahay, kan haddaba waxaa caqliga saliimkaanu ka hadle, ma waxaynu iska dhaadhicinaa Muuse Biixi keligii ayaa waxaa waddankan sidaa dhacay? War waa lala wada dhuuqaya.
Waa run.
Ninba mar buu soo baxaya, ilaa Riyaala la dhuuqaya, ilaa marxuumkiibaa meesha ku dhuuqayo lacagtan DP Worldka lacagta la siin jiray oo Ilaa iminkana islaantiisii carruurtiisu ay qaataan.
Nacam. Nacam.
Ilaa wax kuwa ugu yar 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 ee badhikaalaha waa Cali Mareexaan iyo maxaa la yidhahdaa, Faysal iyo Faysal Waraabe iyo oo iyaga balaqa loo tuuro. Waa iyaga balaqa loo tuuraa oo waxaa la yidhahdaa dadka la hadla unbaa la yidhahdaa. Laakiin believe me, aniga nina been, aniga nina ruwaad ii sheegi maayo. Waxaan siyaasiyiinta waaweyn oo dhan iyo tijaartu hal meel bay wada fadhiyaan, sheeriskoodu waa isku mid, sibirka ayagaa wada keena, dhagaxa ayagaa wada keena, ayagaa cashuurta wada kaasa. Waxaas haddii waxaanad ku garan lahaysaa, haddii aanay waxba isku ahayn way isxisaabin lahaayeen. Hadoo fiirso, waa la isxisaabin lahaa. Waxa weeyaan dalka waxaa la kala saar lahaa hantida qofkuu leeyahay iyo halka uu ka keeno iyo waddanka wuxu uu leeyahay ayaa la kala sooci lahaa. Haddii inaad u fiirso. Marka haddii aan taa lagu dhicin, iminkaba waan kuusii sheegay, qalinku qor, haddii wixii dhacay aan la isxisaabin, micnihii kuwa joogaana waxbay ku leeyihiin, waa sheerkoodii.
Waa run.
Only waxaa laga rabaa, maxaa laga rabaa kuwa imanaya? Inaanay diric bluega dadka ku xidhin, inaanay u hanjabayn, inaanay sirdoon leexsan meelahan ku qabsan. Dadku inta ay raadinayaan inay wixii ay doonaan meelaha ka keenkeensadaan, intaasuu Muuse ku khaldanaa. Laakiin dadku kuma haystaan na dhac badda iibi, cun na cun, na karey, na iibi, waxba kuma haystaan. Dadku dad maaha caadiya, laakiin waxay ku haystaanuun intiibuu soo dhaafayoo qolkii jiifkuu soo galay.
War ha kala carar.
Inaad u fiirso.
Sax.
Marka ninkan Ciro iyo gruubkana intii bay fahmeen, waxay ku leeyihiin qolkaaga jiifka ama gelayno, waanu kaa joojinaynaa. Suldaanow, dee carruurta iyo reerkana kaa qaadqaadi mayno, gurigana kugu soo jebi mayno, wadadana kaa qabano. So okay, waran midaad waalantiin. Alxamdulilah, haddii aan masaajidka si fiican oo xaraga leh aan u gelayo, maqaaxidana aan afartayda kelmadood wadhayda ka soo ridanayo, waayo aragtidaadu intaas weeyaan. Haddii lagu yidhaahdo suldaano waxa weeyaan waa dalka